Ilaahay waxaad ka magan gashaa afartan musiibo oo aadka u xun inuu Ilaahay kugu rido. Afartan musiibo oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay ka magangeli jiray, loo baahan yahay annagana inaan Ilaahay ka magan galno, maxay tahay? Goormaana Ilaahay laga magan gala?
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalaha Ilahay dartiisu jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Waa xalaqadii afaraad ama ducadii afaraad.
Oo ahayd ducooyinkii bishii Ramadaan, bishii khayrka, bishii dembi dhaafka, bishuu Ilaahay dadka naarta ka xoreynayay, bishii dadka jannada loo qorayay, bishii ku jirtay Leylat Alqadr. Ilaahowna waafaji Leylat Alqadr. Ilaahow dadka naarta ka xoreynaysid nagu dar. Ilaahayow dadka ahlu janna ka dhigaysid nagu dar. Allahuma aamiin. Bishii ducada la aqbalayo waaye, waa bishuu Ilaahay jeclaa ducada la aqbalayo. Sidaa darteed waxaan jeclahay maalin walba inaan idiinla wadaago duco aada u qiimo badan, aada u gaaban, macno badan leh, loo baahan yahay inaan ku duceysto. Nebi Maxamed sal alla alay slam ku duceysan jiray, asxaabtiisana amray inuu ku duceysto. Ducada maanta idiin wadana waxaa waaye inaa Ilaahay ka magan geshid afar arrimood ama afar musiibo oo aada u xun. Ilaahay subxaanahu watacaala hanaga badbaadiye. Ducadan idiin sheega, kadibna halhalan u kor istaagi doonaa insha Allah tacaala. Ducada si fiican u dhegeysa, waa tani: Allaahumma inii acuudu bika min zawaali nicmatika wa taxawuli caafiyatika wa fujaa'ati niqmatika wa jamiici sakhatika. Waa afar arrimood. Waxaa leedahay: Allaahumma inii acuudu bika min zawaali nicmatika wa taxawuli caafiyatika wa fujaa'ati niqmatika wa jamiici sakhatika. Afartaas arrimoodaa ka magangelisa. Xadiidkan Cabdullaahi bni Cumar ayaa wariyey, Imaam Muslimna saxiixiisa ayuu kusoo saaray. Ducadan halhal u kor istaagaynaa, qiimaheedaan raba inaan ku ogeysiyo. Ducadan halhala u kor istaagaynaa. Waxay ku bilaabatay marka hore allaahumma. Duco kasta waxaa dhan waxay ku bilaabatay magac kamid magacyada Ilaah, ama allaahumma ama rab, yaa Allah ay ku bilaabanaysaa, soo maahan? Allaahumma, Ilaahayow, innii aniga addoonkan miskiinka ku hortaagan, gabadhan addoonta ee miskiinta ee hooyadan addoonta ee miskiinka, aabbahan addoonka miskiinka, adiga iska hadlaysay. Allaahumma innii, Ilaahayow aniga. Markaan jamacnayno familna waxaa leenahay allaahumma innaa aan leenahay. Allaahumma, Ilaahayow, innii aniga acuudu bika, waxaan kaa magangala, axad la magangala Ilaaha u weyn. Wallaahi hadduu Ilaahay ku magangeliyo, wax kugu samayn karo ama wax kugu dhacayo haba yaraatee ma jirto. Waay adduunka maalik almulk amarkiisa, idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Wuxuu raba be uu leeyahay and it will be. Kun fayakuun, waa dhammaatay. Ilaahaygaasa waxaa leedahay: Ilaahow, adigaan ku magangalay. Maxaa iga magangashay adduunkayga lagu leeyahay? Allahuma inii acuudu bika, waxaan kaa magangalay min zawaali nicmatika, nicmadaa isiisay inay iiga zuusho, nicamta daahirta iyo baatinka ah inay iiga zuushaan kaa magan galay. Nicmo maxaa waaye? Hadalka nicmo waaye, diinta Islaamka nicmo waaye, soonkan aad soomaysid nicmo waaye, salaadan aad tukanaysid nicmo waaye, dhagahaa nicmo waaye, indhahaa nicmo waaye, sankaa nicmo waaye, afkaa nicmo waaye, carabkaa nicmo waaye, gacantaa nicmo waaye. Name it. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, wain tacuduu nicmat Allahi tuxsuuha. Ma xisaabi kartid nicamta Ilaahay, ma xisaabi kartid. Sida keliya kugu badbaadaysa nicmataa warka waxaa la in shakartum la aziidannakum. Haddaa Ilaahay u mahad celisa, Ilahay wuxuu waa idin ziyaadina, waa idin ziyaadina. Ayib, Ilaahay waxaa leedahay marka waxaan kaa magangalay nicmo ay siisay inay iiga zuusho. Zuusha macnaheedu waxaa waaye tagto.
Baxdo, liga tirtiro. Xoolaan lahaay, bax, faqiiraan noqday, nicmadii waa iga tagtay. Caafimaadaan lahaay, wuu baxay caafimaadkii. Caruuraan lahaay, nicmo waayo, caruurtii waa dhammaadeen. Gurigaan lahaa, guriga waa burburay. Ilaah lagama gala, soo maaha? Nicmo a haystay kaa tagtay. Gaariyahaas, gaariga waa jajabay, gaari la'aan. Caruur waa badanaa la, caruurtii waa dhammaadeen, caruur la'aan. Gurigaan lahay, xaasaan la, guriga waa burburay, xaaska waa dhammaatay, waa tagtay. Xaalada marka Ilah waa kaa magal nicmadaas. Ilahu nicmadaas hanaga qaadin. Allaahuma inii acuudu bika min zawaali nicmatika wa taxawuli caafiyatika. Waxaan kaa magan galay caafiya a i siisayna inay iga wareegto. Tan iyo tii hore waxay kaleeto taas. Tan koowaad way kaa tagtaybo, ilmaa laheed waa kaa dhammaadeen. Taas waaye. Marka taxawul waxaa waaye macnaheeda waxaa waa caafimaadaa qabtay, caafimaadkaa lagaga qabay, musiiba jiraa lagugu bedelay. Caafimaadkaa lagaa qaaday, maxaa lagugu bedelay? Jiraa lagugu bedelay. Laakiin kan koowaad zawaal waxaa waaye cunugaa laheyd, cunugii waa kaa dhintay, waa lagaa qaatay. Laakiin kan nicmadiyaa lagaa qaado, wax ka xuna lagugu bedelay. Waxaa la marka Ilah waa kaa magan galay inay iga tagtay, iga zuushana waa kaa magan galay, in liga qaado wax kale ligu bedelani waa kaa magan galay. Taxawul waa wax wax lagu bedela waayo, caafimaadka lagu bedelo jiro lagugu bedelo. Ama nin khaniya ahayd, xoolaa lahayd, xoolihiyaa lagaa qaaday, faqiiraa lagaa dhigay, nicmadiyaa tagtay, mid musiibaa lagugu bedelay, soo maha? Marka taasa Ilahay ka magan galay. Tan koowaad waxaa way tagtay, cunugaa dhintay oo kale, cunugaa leed, cunugaa kaa dhintay, nicmaa haysta, nicmadiyaa kaa tagtay. Gaariyaa leed, gaarigiyaa burburay. Laakiin taxawul waxaa waaye caafimaadaan qabay, waa ordaayay, caafimaadka waa liga qaaday, jiraa liigu bedelay. Xoolaan lahaay, faqiiraa liiga dhigay. Taxawul caafiyatik, taas waa macnaheeda. Tan saddexaad Ilahay ka magangelaysa waxaa waaye wa fujaa'ati niqmatika, musiiba aadan filanaynin hal mar inay kugu soo boodo. Hadda musiibooyinku waa dhacaan, laakiin qaar waxaa jirta aa ku xisaabtamay sidoo kale, isdhehi sidoo kale. Mathalan waa cunugaaga xanuunsanaay, wax badan uu xanuunsanaa, xanuunsan. Marka waxaa sugaysaa, labadaba waa sugaysaa. Laakiin fujaa'a niqma mataqaanaa? Hal mar cunugaadoo labistay, aroos aa u waday, inuu hal mar gaarigii gadoontay, dhintaybo, waa niqma. Faj'at niqma kugu soo degtay waay. Gabadhii oo loo labiso, la qurxiyey ah, hal mar habeenkii dukhlada niqma kusoo degtay, waa dhimatay. Cunugii jaamacaduu ka bax, maalintuu shahaadada qaatay naftaa ka baxday. Waa fujaa'at niqma, niqma kugu soo booday. Waa saddex arrin waay. Tan ugu weyn laakiin dhegeyso, wa jamiici sakhatika. Waxaan kala dhanba adduunya waaba tegaysaa, laakiin Ilaahu waxaan kaa magan galay caradaada wax ii keenayo. Hadduu Ilaahay kaa xanaaga, waa kuu dhammaatay, waa kuu dhammaatay. Adduunyadaadana way burburtay, aakharadaadana way burburtay. Haddaa aragtay adduunya suud ka wada, boorsana ka wada, xoolana bangiga kugu jirto, laakiin haddii uu Ilaahay kaa carooda, waa kuu dhammaatay. Ilaahu waxaan kaa magan galaa jamiici sakhatika, wax kasta oo ii keenaya caradaada, wax kasta oo iga fogeynaya inaa raalli iga noqotid, Ilaahu waa kaa magan galay. Inaa inacdid, Ilaahu waa kaa magan galay. Inaa iga xanaagtid, Ilaahu waa kaa magan galay. Wax kastoo ii geynaya naceebka, Ilaahu waa kaa magan galay. Wax kastoo xanaagaaga Ilaahu ii geynaya, waa kaa magan galay. Taas waa macnaheeda, waa jamiicu sakhatika, Ilah waa kaa magan galay. Marka Ilaahay subxaana watacaala aan ka magan galno afartan arrin ama afartan musiibo aadka u xun. Ducadan kusoo celcelina sida caadanu ahaan jirtaan u xifdina insha Allah tacaala. اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم آمين. Mar labaad: اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم آمين. Mar saddexaad: اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك Wajamiici sakhatika. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Walaalahay dartiisu jeclahay waa inuu berrito iyo duco kaloo cusub oo aada u qiimo badan. Ilaa berrita laga gaaraya waxaa lagaa rabaa kow inaad dhegaysatid, xifdisid, ku ducoysatid, walaalaha kalena usii gudbisid. Afartaas arrin mar walba ha ilowin. Khayr Allah kusii. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa inay jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.